Goolaafta lagu iyo malayacni buu yahay inuu ka faa'iidaysanayo maaha, sababtoo haddii laga badiyo waa inuu hoggaansamo, haddii laga badiyana waa inuu ku farxo. Haddii laakiin kubad la cayaarayo le masaala iga badiyey, caqli maaha taas.
De waxaa igu la yaab badnayd horta nimanaanu saaxiibanoo halkan joogay ayuunbaa ila soo hor fadhiistay. Aryaa, waxaan idhi, waxaan waa niyeysanayaa cuntadan iyo waxaan la daawanaya naga daaya. War haddaad niyeysatay hor sigaarkaa shid bay idhaahdeen. Waa way kaa jabtay oo nala cab sigaarka. Halkanay joogaan waa qaar xaaraamiyiin hadda ku geeya waad yaabaysa.
Markii koowaad?
Haa, waa maanta keliya, shalay baan magaalada imid. Dee imikumaan arko anigan la ka hadlaye.
Dee waxaa dumarkana waxaa la yidhaahdaa, raggan waxaa la yidhahdaa ninkaasi waa geesi, dumarkana heblaayo waa gaari baa lagu ammaanaa, waa gaari baa la yidhaahdaa, waa gabadh gaariya heblaayo.
Xabiib Firdus, maanta ma faraxsanid? Maxaa ku dhacay?
Ma faraxsanin. Reerkaagii kale waxaad soo gelisay buluug hor saa u duulaya soomaad garan, annaguna musalsaladii yaryaraba waxaanu ku daawanaanu.
Laa ilaaha illa Allah, taas waa big mistake. Haddaan kuu soo gelinayaa faygarka Bluecom oo sidaa u duulaya, 555 ayaa nimanka garaacaya. Xabiibi, raalli ka
555 waad garaacaysaa, dhaqso.
Ku kifaax internetka ugu xawaaraha sarreeya ee Bluecom.
Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha ee Kaale Nala Afur oo ay taabagelinayso shirkadda Bluecom, si toosana loogala socda shaashadaha telefishinka Astaan. Su-aasha ugu horreysaan doonaya inaan ku weydiiyo, bal tiro guud horta magacaaga?
Magacaaga Cabdi baa la yidhahaa.
Lambaraa dooranaysaa 1 ilaa 20, lambar ka mid a su-aasha ku jirta.
Haye, lambarka mise lambarra mise weeye?
1 ilaa 20 baad kala dooranaysaa.
Haye, 17 baan doortay, 17.
Kubadda ma isku fiicneed?
May, weligii maan ciyaarin, weligii naga ciyaarin, waan ka xanaaqaa.
17.
Waan ka xanaaqaa. Meel isku duwan ka xanaaqaa, waayo uu inaga badiyey, laga badiyey umuu imane, wuxuu u yimi goolaafta lagu iyo malayacni buu yahay inuu ka faa'iidaysanayo maaha, sababtoo haddii laga badiyo waa inuu hoggaansamo, haddii laga badiyana waa inuu ku farxo. Haddii laakiin kubad la cayaarayo le masaala iga badiyey, caqli maaha taas. Waan ka xanaaqa kubadda markaa waxay ku soo qaadin. Xitaa doorashadeenu waa caynkaa, ta doorashada madaxtooyadu waa caynkaas weeye, waa shalay iga badiyin weeye, dhac way ka baqatay loo bana ilaa diyaargarow, ilaa badisa u diyaargarow.
Madaxweynaha dalka Maraykanka ee hadda madaxweynaha dalka Maraykanka ka ah Trump, xilligii ugu horreeyay doorashada uu ku guulaystay ma garanaysaa?
Ma xasuusan karay, laakiin way jirtaa, waa doorashadii hore uu qabtay, laakiin imika saa uma hayo. Dee waayo taariikhdii maan ayaanta ahayd, bishay ahayd, wixii maan haynin, 4 sano ogaa, wixii ka dambeeyey iska ilaawey. Markaa si keliisa soo saari maayo ya.
Soo dhowo, magacaaga?
Walaa, magacayga Yaxya Siciid baa la yidhaa, waa dhowey.
Markii koowaad barnaamijka ka qayb qaadataa mise mararka?
Barnaamijka Ramadaanta waa markii koowaad aan ka qayb qaato, laakiin waan daawan jiray.
Maxaad rajaynaysaa?
Qof walba dee guul buu rajaynayaa, guushaasaan rajaynayaa. Haa.
Su-aasha ugu horreysa waxay ku oranaysaa, su-aasha ugu horreysa waxay ku oranaysaa, kacaankii warshadaha ee adduunka dalkii laga bilaabay baa la rabaa.
Gacaankii warshadaha ka doora maanan jirin ee.
Kacaankii warshadaha ee adduunka waxa uu ka bilaabmay dalkii baa laga rabaa.
Dal ku bilaabmay gacaankii warshadaha.
Ma isku fiican tahay inaad dalalka
Dalalka dhooftimiya? Dee qof walba u xiiseeyaa taas.
Weligaa markaa?
May, wallaahi Hargeysa dhinacna uma dhaafinayo ya Soomaaliya marka la eego, dee dhinacna uma dhaafinayo, laakiin haddaan isku dayo waddanka Jarmal.
May, waad garan weyda, aad mahadsan.
Aad baa umahadsantay.
Marka ugu horreysa waa kugu soo dhaweynaya shirkadda Astaan iyo barnaamijka Kaale Nala Afur. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Horta waan ku dhowahay shirkadda, in badanna waan dee la socdo, waan daawan jiray. Magacaygu waa Cabdifataax Guulane Axmed Cali. Waad dhowdahay walaal, waan ku dhowahay walaal.
Barnaamijka weli ma ka qayb gashay?
May, hore ugama qayb gelin. Haa, maanta igu horreysa, haa.
Maxaad rajaynaysaa?
Dee waxaan rajaynayaa inaad su'aalahaad weydiinayso su'aalo khafiifa noqdaan, aan ku guulaysto, maalinta igu horreysaan ku guulaysto. Haa.
Maalinta ugu horreysa inaad ku guulaysato?
Haa, ayaan rajaynayaa.
Su-aasha waxay ku oranaysaa, magaca Haybe ilmaha goormaa loo bixiya?
Waxaa loo bixiyaa dee markuu hooyadii la tagto ay reerka kala fogaato, oo dee haybaa loo bixinayaa, haybta hooyadiibuu wataa baan u malaynayaa.
Haa, oo maadaama tolkiisu ka war niyo Hurre iyo maadna weydiisid Haybe, annagu lama baxna, anuu reer bari baan ahay. Ya.
Su-aasha ma isku daydaa caadi?
Ya, su-aasha ma ii bedeli kartaa? Ya.
Ma baxdin baad leedahay.
Ma ii bedeli kartaa su-aasha? Ha, haye, Haybe no de nin haybtiisa, nin hooyadihii la tagtay oo dee haybtiisii ay ka fogeysay ayuunba Haybe u bixin kartaa iyo Odawaa iyo kolley de Haybe saasaan u aqaana, haa.
Ramadaanta maxaa ku xasuustaa?
Ramadaantoo dhan maxaad ku xasuustaa?
Waxyaabihii kugu yaab.
De waxaa igu la yaab badnayd horta nimanaanu saaxiibanoo halkan joogay ayuunbaa ila soo hor fadhiistay. Aryaa, waxaan idhi, war waxaan waa niyeysanayaa cuntadan iyo waxaan la daawanaya naga daaya. War haddaad niyeysatay hor sigaarkaa shid bay idhaahdeen. Waa way kaa jabtay oo nala cab sigaarka. Halkanay joogaan waa qaar xaaraamiyiin hadda ku geeya waad yaabaysa. Ma cabin maan waalana waabaan ka cararayaa kawdhe.
Marka hore Astaan waa kuu soo dhaweynaya iyo barnaamijka Kaale Nala Afur ee bisha barakeysan Rabadaan ay martigelinayso shirkadda Bluecom, Astaana ka qayb qaadanayso. Oo ku soo dhaweynaya, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waxa weeyaan Cali Cumar Cabdi. Astaanna waa ku dhowey, waa aniga la taaginba. Haa.
Markii koowaad?
Haa, waa maanta keliya, shalay baan magaalada imid. Imikumaan arko, waa aniga la ka hadlaye.
Su-aasha waxay ku horeysaa: kacaankii warshadaha ee adduunka dalkay ka bilowmay?
Kacaankii warshaduha dee Ciraaq. Muxuu leeyahay? Toos baan taa u garanaya, waan maqlay beri hore BBC ka maqlay. Haa.
Goorma kugu horreysay BBC?
Waxaa igu xilligaan BBC dhegeyst dee ilaa 86-kii, ilaa intii moobilkan ballaadhan soo baxay ba waan dhegeysanay. Moobilkan ballaadhan ma soo baxay maalintaasaan dhigay ilaa caddii. Dee kan baan qaato, kanna waan kan baanna waan ka dhegeystay. Maxaad dee naga eegeysaa? Saa weeyaan oo sax, saas sax ku tahay, saas sax ku tahay.
Bishii barakeysan ee Rabadaan bay ku guda jirnaa. Maalmo khayr la waaye. Wax kala yaab loo ku soo maray ma jiro?
Wax la yaab lay soo maray bishan Rabadaan. Alla, waa Rabadaan may farxad bay soo martay wallaahi. Way 11 bilood baan sugayey maalintay saa ugu soo gasho. Anugu si aan soddonkeeda u dhammaystiro ayaan habeen walba baryaa: Alla Ilaahow soddonkeeda ii dhammaystir, Ilaahow naga aqbal. Dee waxaan ku 11 bilood baabaan sugayna, ma xaggay mugrugadu ka imanaysa iyo ciilkii la yaab? Waa farxade, waa ku dhammayso haddii caafimaadka kugu soo gasho. Haa, hayna la yaabina, dee miyii baa ka imin.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aashaasi maad garan?
Ma garana, dadkuma garan maaya.
Magacaaga?
Walaa Cabdirasaaq Jaamac Maxamed, waana ku dhowey barnaamijka.
Ma markii koowaad aad ka qayb gashay baa mise marar kale?
May, waa markii koowaad aan Astaan ka qayb galo. Haa.
Maxaa rajaynaysaa?
Dee khayr uma rajaynaya waa. Haa, inaan su-aasha garto dee si fiican uga soo baxo. Haa.
Su-aasha waxay ku oranaysaa: haddii ragga lagu ammaano geesi oo la idhaha hebel waa geesi, dumarkana maxaa lagu ammaana?
Ragga haddii geesi lagu ammaano, ninkaasi waa geesi. Marka dumarka la yidhaahdo, dee waxaa dumarkana waxaa la yidhaahdaa, ragga waxaa la yidhahdaa ninkaasi waa geesi, dumarkana heblaayo waa gaari baa lagu ammaanaa. Waa gaari baa la yidhaahdaa, waa gabadh gaariya heblaayo, taasaa lagu ammaanaa inaad. Haa, dee taa iyo ammaantoodu way fara badan tahay dumarka, taasi kuma soo koobayno kawdhe. Laakiin inta ugu wanaagsan iyo meeqaamka ugu sarreeya, heblaayo waa gabadh gaariya, waa gabadh wanaagsan. Markaa gaaridaasa ugu wanaagsan. Haa, dee gabadh gaariya gabadh ka wanaagsan aad umaad garanaysaa.
Imsa hablood baa kula dhashay?
Walaal, wallahi waxay la dhashay lix, lix bay la dhashay. Haa, marka dee waa sidaa. Xaggan hablahayga waan ka salaamay, aad aad baan uga salaamaya oo hooyaday uga horeyso, hooyadiina aad baan u salaamaya. Marka dee dumarku madaxa inoo saariyey, marka waa kaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaad noqotay guulaystihii koowaad ee barnaamijka Kaalay Nala Afur. Aad baan kaaga mahad.
Oo aad buu dareenkaygu u faraxsanyay dee maadaama guulaystay, aad iyo aad baan u faraxsanay markaa.
Si toosa daawadayaal waxaad nogala socoteen shaashadaha Astaan Cable TV. Sidoo kale barnaamijka Kaalay Nala Afur ee bisha barakeysan ee Rabadaan ee aan ugu talagalay macaamiisha, waxaad ku guulaysatay barnaamijka hoo hadiyad oo ay taabagelinaysa shirkadda Bluecom. Hadiyaddii koowaad aad ku guulaysatay intii aan tartanka aan wadnay. Soo dhow.
Waan dhowey walaa, waana kaa guddoomaya. Waxaan leeyahay Astaanna dadaalkiina xagga ka sii wada.
Dee receiverka Astaanna 2008-dii ayaa furtay, ilaa alaankaana gurigeyga u yaalaa kawdhe. Marka hadda Astaan abaal badan baan ku leenahay, shacabkana dee way ogtay, dee waana Astaan dee shacabkeedana way ku soo celisaa faa'iidada. Waxaan leeyahay idinkana xaggaa dee ka sii wada, ma garanaysa, horumarka. Khayr baan idin rajaynaya.
Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Ramadaan kariim, magacaygu waa Axmed Khaliif Maxamed.
Waa markii kooda barnaamij ka qayb gashaa mise?
Markii ugu horreeyeen barnaamij ka qayb galay weeye.
Su-aasha koowaad ayaan doonaya inaan ku weydiiyo, maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah guul baan rajaynaya. Waa dee iska Ramadaan oo waa bil barakaysanoo guul baan rajaynaya insha Allah.
Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, waa xisaab bay ku saabsan tahay, xagalka toosan imise cabirkiisa wey?
Yaa xagalka toosan waa 360. Haa.
Horta xisaabta isku fiican tahay?
Xisaabta 50-50.
Maxaad ku fiicnay markaa yaraantiisa?
Yaraanteydii waxaan ku fiicnaa Ingiriisiga iyo maadooyinka kale adu iyo Carabiga iyo xisaabta. Haa, 50-50 baan isku ahay, haa.
Ma jiraa mid saaxiibka oo xisaabta ku wanaagsan?
Way jiraan de, haa, way jiraan.
Su-aashu inay kaaga dhacdo?
May dee, horta xagalka toosan, xagalka gaaban ee saddex geeska waa 150 iyo 150 weeyaan, ma og tahay? Xagalka toosanna waa 300 weeye iyo 60. Adugu saasuu nasiibkaygu u badan yahay. Haa, inaan gartay, inaan jawaabta inaad garatay, inaad garan weydaana waa dee haddaad garan weydana waad ka faa'iidaysanaysaa, haddaad garatana waa dee xaqiiqsanaysaa inaad garanaysid.
Weligaa Rabadaan miyay kaa tagtay?
Rabadaan weligeyga may tegin horta. Rabadaanta waan soomaa, waayo dee ummadoo dhan baad soontoo. Waxaa la yidhaha dad magaalo ilala ayaa tagtay dil baa la istiraa. Markaa waa la iska wada soomaayun dee, maxaa ku gelinaya badaha kale?
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa su-aashaasi.
Waaya.
Sannadihii u dambeeyey waxaa dunida hoggaaminteeda la wareegay adeegga internetka ee loo yaqaano fiberka, kaas oo lafdhabar u noqday baahiyaha asaasiga ah ee bulshada, sida ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada iyo horumar kasta oo bulshadu ay ku tallaabsanayso. Shirkadda Bluecom, iyada oo ka duulaysa in bulshada Burco la jaan qaado jiilka cusub ee teknolojiyadda, waxay kuu diyaarisay fiberka guryaha iyo goobaha ganacsiga ee ku yaalla dhammaan degmooyinka magaalada. Haddaba macmiil, si lagugu soo xidho adeegga fiberka oo ka haqabtiraya baahida ka haysata dhanka internetka, nagu soo booqo xarumaha shirkadda Bluecom ay ku leedahay magaalada Burco, ama nagala soo xidhiir lambarka gaaban ee daryeelka macaamiisha ee 555.